35 sannadood wallaahi maarag xaqaliid baa la cunay, oo 35 sannadood maarag maxaan ku may baa lacagteeda la waayey, oo 35 sannadood maarag raashinkii qarankaa la waayey, oo 35 sannadood maarag maxaan ku raha ciidan baa lasoo tababaro oo aan isku dhuf ahayn oo maxaan ku raha khaas ah, oo 35 sannadood maarag qofka qaranka difaaca la xidhaya, qofka qaranka dambi ka gala suuqa iska maraya ma arag. Ha Allah, bahalka marka baashu markii teeramka baashu markay iska caynkaa noqoto macaana. Ha cira waa beheena maydu maanta waa hooyadeen. Alla bisinka ku bilaaba jagaanti hore habaydadee aana waa beheena xawina waa hooyadeen. Allala cira waa beheen, cira waa beheen, qarankuna maanta waa hooyadeen. Buurti baan ka soo dagnaa jiirhkayga. Ha axama kagiyo midhaynu ka raysana. Waxaan ku Ilaahay baa gacanta ila sagil. Waa 35 sannadood meel walbay doorku qaylinaya si yaroo macaan ba nimanka Habar Awal wax u cuni jireen. Horta reerkaasaa ugu xadaarisan. Bal waxaa idiin sheegaya, Sacad Cali Shire wuxuu ahaa ninka aan xisbi wax ka sheegin ee reer wax ka sheegin, maalin qura ma jawaabin xitaa. Ninkaasi qalin buu sitaa, mar walba wuxuu soo xasaabin jira xoolaha. Xoolaha lama ogaado, dadku tacaliim bay leeyihiin. Awdal oo dhan baa fadhida, Garxajis oo dhan baa, Habar Jeclo oo dhan baa fadhida, Gudibiirsi oo dhan baa jooga, Ciisaa joogo, Harti baa joogay. Marka wixii oo dhan baa la eegaya, lama halay, lama arkayo. Ka war waxaa joogay ninkii dhayna Calbile oo maxaa kula agaasime ahaa ee tobanka odhan jiray intaasoo dal Afrikaa baan ka shaqeeyey. Smart lama arkaysa wax la kala duwayo. Ina Daarood lama arkaysa. Muuse isaga shaxda qaran maxaan ku dhahday heesa loo qaadayo oo duulay oo joonka wasaaradaha oo maxaan ku dhahday diilaan keli eeg. Wixii qalday waa qaladay, waa qaladay, waa la qalday, way ku adkaay doorashadiid balaayo dalkii wuu adkeeyey markii dambe odaygii. Laakiin baashi bahal macaan oo lala cunayo oo maxaan ku dhahay qaranku, laakiin aan la dareemayn oo guurti dareemayn. Wallahi hadda anoo shacaba inaan dareemayn oo aan hataa mushaar qaadan. Imankan odaygii Salaamaan waa arkaysa xaqaliid lama hayo odayaashii oo bakoorasita oo kula noqon waaymaan gurigii oo bakoorad midhistaa 31, 35 sannadood xaqaliid qaadanaya lama maqan maanta ka hor. Aabihii dab baa dhustay, idinkaa beertu naga soo disho namidaa doona idinku aan ku noqday idinkoo bakooradiina sida meesha ka timaadeen dab baa dhusteen. Waa true story. Nimankaasoo isbaarta midhan reerkaasi inay waxadayaan ma arkaysid. Annaga macnaa wixii baana khibrad u lahayn. Ha dabeedna waxaan isla soo taagnaa halkii daabaxa iyo xamakuga iyo midhaha aanu keeni jiray. Wax ayagu waa faahi. Ha imanka guriga Khadar dhisanaya waa arti, waa sanad 6 bilood buu ku bilaabay. Iyagu way qarin lahaayeen, shirkad kalea loo dhiibi lahaa, lama ogaadin cidda leh, sida loo dhisay lama ogaadin. Waxaad arkaysaa haddii dadka wada ku-xigeen baa laga magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha ad arkaysaa adoo aan tagayn maxaan ku dhahay Ceergaabi, mid kaloo nin kale wasiirka afkiisa ku hadlayo waa la arkaya. Wasaaradda ayaa ku qoran ninkaas xafiisba ma leh. Wixii baa wada ka shifa, ciidan baa lasoo tababaraya, soc baa laga dhigaya, dadkii baa loo hanjabaya. Habar Awal weligeed nin Habar Awal oo kuwa hanjabaya ma arki inta Muuse jeeyey oo wallaahi Habar Jeclo dhowr baa Facebook ka qaylin jiro, caytami jiray, oo wallaahi inaad arkayn qof Habar Awal ku hanjabaya. Dalka waynu wada leenahay, dalka waad usoo halgateen, mujaahidiinta haydeen, halganka idinkaa ugu badna bustu ku saaraya. Annaga imika annaga ha waa annaga ah. Qudusna watay eeryanaysaa yaabay. War reerka maxaad isugu taaglay? Isaaq haya Israa'iil baa naloo tilmaamay. Dadku taasay nagu haysteen. Waxaas Talaabiib baa tegaysaan, wixii bay noqotay biraan, dabeedna Qudus bay noqotay. Ha dabeedna Qudusta baan eeryanaysaba. Ha mid gaaban oo dhigadhaadheer oo ilka feerfeeran oo Sacad Muuse oo magaalo Jimcaale meelaha ku qeeli jiray ayaa mid Muuse Cabdalaan ku-xigeen laga dhigay. Meel kastana ku-xigeen baa daba taagan. Ariyaa ma joogtaa masaajidkii? Ah, masaajidka, ah, masaajidka, ah miyay waxa ku soo dhawaaday? Maya, ilaali kaasina masallo wuxuu ku qaylaya go'da yar iyo masallaha. Waxba waxaan aragnay walaal, midna arag iska aamusa. Ha jiirkayga xamakogaan keeni kariya daabaxayo maxaan kuli isku dhuuqa. Ha waa lagu xirayaa Muuse. Qoladii hore waxay ku siinayeen liin qooshan oo maxaa kuli macaan oo soo bururaysa oo magaalooyinka macaa Jimcaale iyo Gabele iyo laga soo bururaysa. Halkana goda geed xigaa laga keeno, wallahi waa tursoy oo cudbiga laga sameeyo. Dabbaa duusa kaasoo dhanaana waxba lagaaga diray ma lagu keeno, dabbaa duusa kaar. Dee qaranka marka saasa lasu haystaa. Raashinkii maydii baa la waayey, oo dhaqankii baa la waayey, oo tii qarankaa la waayey, oo raashinkii baa la waayey, oo xilqaydkii baa la waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku cilmoobaysaa oo Khadar gaarsiiya. Wallaahi Garxajisa waa ku cilmoobaysaa. Ha wallaahi waad ku cilmoobaysaa. Cirana waxaa ma ogay dhiiqadaasoo dhan idinkaa gelinaya. Ha inankii reer Samatare lasoo shalay lasoo dagaalamay ee soo halgamayna baasaboorkiisa wataa. Maxaan kura ninka Muse Cabdalle iyo ninka Ciidagale Xamar ka yimi ay masallaa ka furteen. Ha wakaa qaranka haddaba aad ku ooyeysa wakaa weeyi ayna xukun garanayn idinkuna aasaa tihiin. Ha idinkiis kasbana cid kale waxaa iskala daaba. Qaran baan anagu doonayna, maanaan doonayn wax kale. Dad baanu doonayna, maanu dalka in waxa kale la hagaajiyo dib laysugu soo celiyaan doonayna. Laakiin dalka maanta musuq maasuqiisa halkaa maray maxaan samaynaa? Ha Samaynaa? Ma maxaan samaynaa? Noo sheega, maxaan samaynaa? Waxaadna leedihin qaranka si hadlina, maxaanu samaynaa? Noo sheega. Ma hees qaran, ma hees maydaan dhegaysanaa oo keliya oo waxba ku dhex jirin? Weli maaragtay dhaqaalahaasoo intaa lagu waayay, weli maaragtay iyo nimankaas waxay lunsanayeen oo aan la ogaan jirin, oo maxaan ku raha hadii lahayd Sacad Cali Shire iyo nimankaan ka soo sheekeeyey oo smartia waa niman calaaboodkiyaalka habar oo ka tahriibnaa. Ka war, wax kuu sheegi maayaan, wax ku bari maayaan, meesha sideeda qalalan bay noo dhiibiyey. Midda kale, wadaydgoon suud labiska baashadii imanka meeshii waxaan kuri dhaqaalaha la cunayo, heesaha qaranka loo samaynayo, abwaanintu lacag bay qaadan jireen, cidiis waa mashquul kulligood. Imanka qof lacag qaata mise dadku saas wada qaylinayaan, dabiici dacal kii dada yaraa iyo kii wixii o dhan intii yaree la soo halgantay. Maxaan ku rahday dhiijiyada afkood buurta ku hadla, odaygii maxaan ku rahday inankiisa eerboodka laga Saxaaq iyo Buur Madow kale iyo Jaambiir iyo Caddagude, walaahi oo bilaahi oo tallahi intaasaa xukuntaa dowladda dhan arksa, wasiiradooda kuwaasaa xukuma. Mee wasiirada Habar Jeclo? Ninkaas suxuurta loo magacaabay Cumar mooyaane, mee ee madow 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 Madoobe reecaymaadka ah sanad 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 busha ahaa suxuur Muse Cabdalla suxuurta kaca jeerkayga suxuur suxuur khadarow khadarow suxuurta suxuur bishii waa soo helay suxuur. Ha mee wixii allaale wixii kaloo dhan Buur Madow baa halkaa ku sitaa. Waa inaad intaa faanta u fiirso, Buur Madowgaas halkaa u sitaa waa waxaa loo xidhi laayahay. Inankiisina waa dhiijii dilaalkana dhakada ku kala goostaa suuna dowladda uga mucaaradin oo baadaa loo siiyo. Wasiiradii Habar Jeclo dhan halkaasu ku sitaa. Habar Jeclaan qaylinaysa meel walba la qaylinaya dacaayadani, Habar Jeclaan ka qaylinaysa xayraaminta, maxaan ku dooxa Burcada sida dahabkee dhagxaanta ka baaraya. Wax allaale shantii wasiir lahaan jiren iyo agaasimada Buur Madow halkaa ku sitaa, waana dhiijii dilaalkana dhakada ku qaata waa wixii wasiiradu qaadan lahaayeen. Ha qaranku maanta waa hooyadeena, cirana waa been, maydu maanta waa hooyada iyo alla jiirkayga markaa meeshasta ragbedka. Ha ka war anaa boodwashooyinka buurta ka yimi ee kuruska jabana, wallahi xafiisyada dhan imka wada dufan. Ha maaldoodiina baa igala soo hadlay, waxaa markaad gasha meeshii shaqa ma jirto. Ka waran, kurus baa jeebadaha wada jiro oo waa lagu quraacaan, albaabkaad furtaa waa dufan. Nimankii horena saa isu carfinayeen oo dumarka saa isu raxayo ragmadka sibeeriyada la ilaahu ilaahay idin rag kuwaam ka tahriibna kuwaas na walaal iga sheergaray. Ilahay baan ku wadnahay dhacay iga sheer lama isaaq baan isu celin karaya, wadnahay dhacay jiirhkaygi waa soo iisoo falowgaray iina sheergaray, waa isoo falowgaray, waa jiirhkayga. Ha.